Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaam adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna Soma, walaashiina Muna. Like share insha Allah hanaga hilmaamin asxaabey, waad ku mahadsantihiin. Kusoo dhawaada maalin cusub iyo routine kale. Maanta waa weekendi. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sida aan iskugu diyaariyo isbuuca soo socdo. Maxaan gurigan ka qabtaa, waxyaabaha gurigan ka qabto ayaan jeclaystay insha Allah in aan idinla wadaago. Marka intaan howsha gudagelin, waxaa waaye energy ayaa loo baahan yahay. Waan quraacanaynaa. Quraacdan yar ayaan soo diyaarsaday. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka hesheen. Basbaaskeyga ayaan soo saartay, inaba caadi ma ahan, laakiin gadaal ayaan ka shalaayo. Shaah iyo basbaas layskuma cuno, waana hilmaamay. Shaahna waa, basbaasna waa rabay. Alxamdulilah, intaan haysan Ilaah subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatan Ilaah subxaana watacaala ha u barakeeyo. Halkan ayaan jawi macaan ku qaadanayay. Musalsalkii Arday ayaan soo xasuustay, xalqa dhan inayba i dhaaftay, marka isaga ayaan iska daawanayay. Halkan waxaan usoo fadhiistay waxaa waayey quraacdii kadib horta jikada ayaan aadayay. Guriga waxa adeeg yaalo iyo wixii ka maqan ayaan fiifiiriyey. Isbuucani maxaan karin karaa, maxaa guriga ii yaalo, adeeg maxaa banaanka iiga maqan ayaan si sameynayay. Cuntooyinka aan karinayay liistiga waan sii diyaarsaday, iyo waxaan sii qoranayaa liisti kale oo ah dukaanka alaabahan u baahanahay inaan kasoo gato. Shaqadaasna waxaan jeclahay weekendiga gudihiisa inaan sameeyo, maadaama ay tahay labada maalmood oo guriga aan joogo, oo haddii aan u baahdo banaanka alaab aan kasoo qabsan karo, haddii ii sheeg stress aanan jirin, adigoo soo noosatay. Marka shaqadan oo dhan weekendiga ayaan u dhaafaa. Marka hadda cuntadii waan diyaarsaday, adeegii kale waan diyaarsaday, guriga waxa ii yaalo waan ka warqabaa, waxyaabaha aan karin karo. Sababtaan u sameynayn waxaa waaye isbuuca soo socdo cunto dhan inaan ka walwal ma rabi. Barbarooniyaa dhamaaday, caanaa dhamaaday, waxaa go-ay ma rabi inaan ka fikiro. Sidaas darteeda waxaa waaye wixii aan karinayo o dhan waxaan jeclahay guriga inay ii yaalaan. Wiigiina mar ayaan dukaanka aan aadaa oo aan soo adeegtaa. Maanta marka waxaa iga dhamaaday granola ama iisheeg yogurtka oo kale, maaragta markii la cunaayo af bilawga waxa lagu darsado, iisheeg sida cornflakeska camal ah aan guriga ku samaystaa. Marka hadda waad aragteen umaleynaa, boorashkaas ayaan isticmaalayay. Waxaan kaloo isticmaalayaa kan hadda aan ku daraya cagaarka, waxaa waaye bocorka mirihiisa oo lasoo qalajiyey, iyo waxaa kaloo ku daray waxa la dhahayo sunflower seed. Waa ka xumay walaahi, Soomaaliya ma ku garan karo waxa lagu dhaho, laakiin Googlaha waad ka fiirin kartaan. Loos loos ayuu u dhadhamayaa, maasha Allah, very tasty waaye. Marka hadda saddexdaas ayaan isku soo daray, cusbo ayaan kusoo daray, waan isku soo qaqasay. Muuqaalka orod ayaan ku duubayay. Heelkoo kale maaragta inaba caadi ma ahan, waan ku darsadaa heelkoo kale, waan ku darsadaa marmar qorfaan ku darsadaa, marmar vanilla ku darsadaa. Yacni waxaa rabta ayaad ku carfin kartaa. Maanta way iga hoos baxday, waan hilmaamay. Waxaan kaloo soo qaatay malab. Malabka marka waa biyeynayaa, macaan badan ma jecli, ma rabi. Siyaabo kala duwan ayaa loo samaystaa, laakiin aniga waxaan rabaa mid oo healthy ah oo caafimaad leh, macaan badanna aanan lahayn, loos iyo waxaasna fat badanna aanan lagu darin. Marka waxaa isku soo qasay malabkii iyo waxaan isku soo qasay, Allah mustacaan, biyo. Maadaama malabka zaaid macaan uu yahay, waan biyeynayaa. Saliidna waa kusoo dari doonaa, wax yar saliid ayaan ku darayaa. Saliid alaale saliiddaa rabtaad isticmaali kartaa. Anigoo kale waxaan isticmaalay, iisheeg, olive oil yar ayaan isticmaalay. Marka intaas ayaan isku soo qasaa, intaas ayuu ka kooban yahay. Waxaa laga yaabaa labadii week, sometimes week dhaaf inaan u sameeyo, waxay ku xiran tahay hadbo inta aan sameeyo. Intaas hadda markaa si fiican isku dhex gelisid, wuu qoyan yahay. Waxaa u baahanahay marka inaan qalajino, wax yarna aan gaduudino. Waxaan isla aadaynaa xaga iyo iisheeg ovenka ayaa la gelin doonaa. Hadda waa kana. Marka saxankan ayaan kusoo shubaa, waan fidinayaa si uu dhaqso iigu qalalo. Maanta wax badan ma aanan dubin, maadaama boorashku waad arkayseen wuu iga dhammaaday, bacda intaas kaliya ayaa ku jirtay. Loos qalalan oo kala, loos yaanan dhihin, sorry, sabiib ayaa ka wadaa. Sabiibka oo kale waad ku dari kartaa hadhow gadaal markuu ka qalalo, maadaama uusan sabiibka uusan u baahnayn in la dubo. Wixii fruit-ta qalalan gadaal ayaad ugu darsan kartaa haddaa rabtid, qof walba dooqiisa. Hadda saan birtaa saxanka markaan usoo fidiyo, waan gelinayaa ovenka. Adiga wuxuu ku jiraa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, waxay ku xirantahay ovenka aad isticmaaleysid. Dab gaaban ayaana ku kariyey. Haddana waa kana, waa ujeediyay markaa soo bixiyey, gaduud waaye, waa qaboojiyey, iisheeg, wuu qalalay, inaba caadi ma ahan. Macaanna wuxuu leeyahay, maasha Allah, oo zaa-idna ma ahan, dhadhanna ma lahan lama dhahayo. Marka dhaladeeda ayaan kusoo shubtay, intaas ayay ii noqotay, baarakallah.
Waa ujeediin, inaba caadi maaha. Yogurtka ayaa subaxii oo kale lagu cunteynaa ama casriyo kale caruurta. Gurigaada ayaa ku sameysan kartid. Waxaa kaloo jeclahay weekendigaan sii diyaariyaa salad. Salad ayaan sii diyaariyaa. Saladkan sometimes waxaa waaye wiigii baray i haysaa, marmar waxaa laga yaabaa 2 wiig, marmarna wiig i haysaa. Hadba waxay ku xiran tahay qiyaasta inta aan kari, inta aan sameeyo. Waa kaabash, kaabashka gaduudan iyo karooto. Waan soo dhadhaqay, waan soo hoolay. Allahu mustacaan. Marka hadda waxaan u sameynayaa sauceka ayaan u sameynayaa. Waxaan ka sameynayaa qalkaas aada ujeedin oo loogu talagalay cusbo yar, filfil iyo waxaan ka sameynayaa mustard ama siyanab sidaad u taqaanaan. Intaas ayaan isku soo qasayaa. Qalkaasi sokor ayuu leeyahay, sokor iyo macaan isku jiro, adiga sokor iyo dhanaan aan dhahay, sorry asxaabey, macaan iyo dhadhanaan ayuu leeyahay. Waxa dhan waa diyaar, wax kale kaama rabo, sokor kaama rabo. Ii sheeg, inaba caadi maaha. Qalkaas waxaa loogu talagalay sida cansalaatooyinka ama waxyaabaha ad adag oo kale, maaragtay, in lagu daro oo lala dhigo. Hadda marka waan kusoo shubay. Markaan kusoo shubay, waxyar ayaan sugayaa, 2 daqiiq camal ayaan sugayaa. Gacmaha iska sii dhaqaa. Gacmaha hadaa rabtid gloves ayaa gashan kartaa, hadaa rabtidna gacanta caadi hadaad dhaqatay waad la geli kartaa. Kuley familigaaga lee cunaayo. Marka hadda waa kana, gacantii aan soo dhaqay. Si fiican inaad u ridqisid ayaa la rabaa. Inta badan waxaa waaye saucekii aad soo diyaarisay gada hoos inuu fadhiisto. Marka si fiican markuu isku galo, markaasi waxaa waaye karootadan way jilcaysaa, kaabashkan wuu jilcaa. Wax biyo ahna maanan kusoo karinin. Haddana waa kana, halkaani waxay ii noqotay caagad ayay ii noqotay. Waan daboolanayaa, frinjeerkaan gelinayaa. Mar walba salad aan u baahdo, mar walba aan cunto aan cunayno, sometimes walaahi been idima sheega, casri ahaan ayaa u cunaa, sababtoo aad iyo aad u macdahay, inaba caadi ma ahan. Xili qada ayaa la gaaray. Marka maadaama dukaanka aan aadi rabo, waxaa caado ii ah anoo gaajeysnayn inaan dukaan aan aado. Haddaad ila qabtaan, asxaabay, bal iisoo qora. Anoo gaajeysan dukaan haddaan aado, wax walba oo caloosha ay rabto, maaragtay, ayaan soo gadaa. Adeegii ii qornayo dhan waan hilmaamaa. Sidaas darteeda waxaan bartay si adeega aan control ugu hayo, maaragtay, kow horta caloosha inaan dharjiyo, caloosheeda aan ka adkaado. Maanta bariis isku karis ayaan kariisaa, ujeedeen. Haddana waa kana, banaanka ayaan imaanay, dukaankii waan adeegayaa. Adeegii iga maqnaay ayaan soo gadanayaa. Adeegana wuxuu iskugu jiraa wax oo aan isticmaalayo isbuucan gudihiisa iyo wax aan ii sheeg ilaa bisha aakhirkiisa aan u baahanahay oo guriga ka dhamaaday. Marka hadda adeega waa kan, adeega ayaan iska tootoosinayaa. Yogurtadii, yogurt, caano, cream, waxyaroo yaanyo iyo waxaaba u baahanahay fruit. Intaas ayaa guriga ka maqnaa iyo waxyaroo qajaar ah. Adeega hadda waa iska kala toosiyey, waa iska kala hagaajiyey. Adaay ayaa maraq karsaday, canjeeradii ayaa soo xasuustay. Maraq wuu ii karsan yahay, saaka ayaan kariyey. Marka hadda canjeeradii ayaan dhameynayaa. Marka asxaabey, idinka waxaa waaye weekendiga sida isku diyaarisaan, insha Allah commentiga hoos waad iigu soo qori kartaan. Routine ma leedihiin oo yacni weekendigii inaad hoolo ama shaqo kale inaad iska qafiifisid si isbuuca soo socdo aadan culeys aadan u dareemin? Kuley aniga intaas ayaa igu muhiimsan: adeeg inaan meel iska saaro, cuntada inaan meel aan iska saaro, iyo waxaa iigu muhiimsan yacni liistiga cuntada inaan qoro, adeegii aan ku kari lahay oo dhan isbuuca inuu guriga ii yaalo, iyo banaanka adeeg haddaan ugu baahdo in aan soo gato. Kuley saddexdaasi shay ayaa iigu muhiim ah, iyo waxyaabihii guriga ka dhamaada, maaragta, oo ani aan sameysto in aan sii diyaarsado si isbuuca dambe markaan u baahdo oo diyaar uu ii yahay. Asxaabi, waa ku mahadsantihiin ilaa intaan hadday muuqaalka daawateen. Jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay sida quruxda badan oo aad iila socotaan oo aad ii dhiirigelisaan. Jasaakallah kheyr. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.